Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa uu ugu jira Mujaahid Siciid Guudcadde oo ka mid ahaa mujaahidiintii xaqudirarka ahaa ee ururkii SNM, kana soo qayb qaatay dib u xoreyntii dalka ee maanta 30 jirsatay. Mujaahid Siciidow, bal marka hore xaaladii guud ee Somaliland waqti xaadirkan waxay ku sugan tahay, waad la socotaa in duulaan lagu soo qaaday gobolladii bariga Somaliland, bal xaalkii dalka saad u aragtaa?
Wallahi xaalka dalku aad buu cakran yahay oo dee xaaladda dadku way la wada socdaan, laakiin in dib xoreyn la sameeyo dalka dib lagu dagaalamo weeyaan oo dhiig cusub loo shubo.
Waa gartay. Marka
Xaaladana dee waxaan arkaa un in ay dowladdu gabtay, dowladdu inay gabtay hawsheedii.
sideebaad u aragtaa marka xaaladda? Sideebaad u aragtaa xaaladda marka? Yaa gabay hawsheedii baad leedahay markaa?
Dowladdaa gabtay hawsheedii. Waxay ahayd in ciidankii 25-kii bishii lasoo jabiyey maalintii Jimcihii. Ilaa imika wax dowladdu ka qabatay oo dee dib loogu noqday ma jirto.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka hawshaa dowladda u taalla.
Markaa muxuu ahayday imika waad aragtaa duulaanka lagu soo qaaday iyo beelaha is hubaynaya, hadday noqoto beeshii Habar Jeclo, in bal hubka ay qaateen saameyn intee leeg buu ku keenayaa amnigii dalka, haybaddii ciidamada qarankana muxuu u dhimayaa?
Wallahi heebadii ciidanka qaranka way dhimatay. Dib xoreyntan iminka aad leedahay beela la hubeynayaana, beela hub hadday qaataan oo hubku ka baxo, armigu ka baxo ciidanka qaranka, dee waxaa imanaysa gaab baa imanaya, beelana wax ma soo kordhiyaan. Oo dee beeshan imika lala dagaalamaya Dhulbahantaba waa beel Somaliland ka mid ah. Marka haddii beelu ay dagaalamaan oo dagaal beeleed dhaco, dee wax iyadii meesha ma taalo, laakiin waxay ku qurux badnayd ciidankii qaranka oo dagaalamaya. Imka ka soo qaad ciidankan Dhulbahantaa ama Daaroodka aynala degan, Hartiba ha ahaadaane, dee iyaguna ciidankii kusii jiri maayaanoo beeshooday raacayaan iyaguna.
Waa gartay. Markaa muxuu hayday imika markaad eegto beesha Habar Jecle waxay leedahay huwan baana soo weerartay deegaanadeydii Boqorkarkayn geeyo iyo deegaano kale oo beesha Habar Jecle degan tahay baa la gubay, inay isdifaacaan oo hubka qaataan maxaa u diidaya?
Dee horta wuxuu diidaya ma jirto qofku inuu isdifaaco, naftiisa difaaco iyo dadkiisa iyo maatidiisa, wuxuu diidaya ma jirto. Waana dhabo, waa lasoo wara Boqordhayle iyo haddii Bukuruye meesha laya Boodle, labadaba way gubeen oo magaalooyinka way gubeen nimankaa huwanta isku sheegaya. Marka inay isdifaacaan waxuu diidaya ma jirto.
Sideebaad u aragtaa beelaha Somaliland waxay ku dhawaaqeen inay taageerayaan beeshaasi muxuu hayday dagaalka lagu hayo ee huwantu soo weerartay inay taageerayaan, sideebaad u aragtaa arrinkaa?
Wallaahi waxaan u arkaa dee in ay taageereen oo beel walba ay taageerto raalli baan ka nahay, maadaama gaabkii ciidankii qaranku meesha ka baxay oo aan maanta dee difaaca qaranka waxa hogaanka u ah ciidanka qaranka, inay ciidanka qaranku difaacaan bahayd. Laakiin haddii ciidankii qaranka la waayey, dee inay isdifaacaan oo beelaha kale ay taageeraan oo beel walba ay gumato raalli baan kan.
Marka muxuu hayday ilaa haddana ciidamadii qaranka Somaliland waxa taliya waa Nuux Taani, ciidamadiina waa adiga arkayo imika waxaa leeyahay beelihii baa isdifaacaya oo doorkii ciidanku meesha uu ka maqan yahay, bal sideebaad u aragtaa?
Dee waxaan u arkaa horta inay Nuuxtaani ciidanka qaranka taliyo sii ahaadaba maaha imika, in la casilaadahaydoo taliyo cusub loo magacaabo ciidanka oo dhig cusub loo shubo si ay u difaacaan dalkooda iyo dadkoodaba. Laakiin gaabkii dowladnimo meesha ka maqanoo halkaa Nuuxtaani waa failure weeyaan. Anigu garan maayo wax madaxweyne meesha ugu sii haysto ya iyo dantu kaga leeyahay garan maayo. Marka malaa dana kale dowladdu ka leedahay, laakiin beeshu inay isdifaacdo waa waajib, beelaha kalena iska rabtaagaan waa waajib oo ay taageeraan Habar Jeclo.
Markaa fariintaad madaxweynaha u diraysa maanta, doorashooyinkii baa loo diyaargaroobayaa, dalka xaalad dagaal buu ku jiraa, maxay tahay fariintaad diraysaa?
Waxaan u dirayaa madaxweyne hadduu xilkiisii gudan waayo is casilo, ha kaga tago madaxweyne ku-xigeenka inta doorasho la qabanayo. Doorashadu waa waajiba, waa wax waajiba oo qayb waajiba, waa in maanta la qabto doorasho oo loo diyaar garoobo si dalku isbeddel u sameeyo oo colaadu u dhammaadaan.
Markaa gebagabadii fariintaad diraysaa maxay tahay, Mujaahid Siciid Guud Cadow?
Fariintan diraya waxa weeyaan madaxweynuhu ha ka kaco fadhiga, Hadalna waa laga la'yay oo ciidanka qaranka ha u tago, ha taageero ciidankan meesha fadhiyana, ha la hawlgeliyo ayaan odhan lahaa anigu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Mujaahid Siciid Guud Cadde oo ka mid ahaa mujaahidiintii ururkii xaqudirarka ahaa ee SNM ee maantana muddada 33-ka sana ah taladii dalka Jamhuuriyadda Somaliland haya, oo xaalkii dalka Somaliland waqti xaadirkan oo meel adag maraya nooga warramayay. Aad baad umahadsan tahay, Mujaahid Siciid Guud Cadde.
Aad iyo aad baad mahadsan oo.